Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah magaalada Garowe oo ay ka soconayaan kulamo loogu kala dabqaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo mucaaradka maamulkaasi oo ka soconaya qeybo ka mid ah Puntland. Banaanbaxyo iyo kulamo looga soo horjeedo maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo oo ka dhacay magaalada Garbahaarey. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen ku cambaareeyeen gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhowaan ka dhacay waddanka Sweden. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Sacuudiga oo xirxiray dad doonayay in ay sanadkani xajiyaan iyagoo baalmaray xeerarka iyo sidoo kale shuruucda kale u yaalla waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniinah, taariikhda waxay ku beegantahay 3da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka bilowdaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dan iyo mucaaradka maamulkaasi, kaasoo sababay in lagu dagaalamo magaaladaasi. Wufuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Garowe, waxaana xubnaha gaaray ka mid ah Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka tegay magaalada Gaalkacyo. Horeyna waxaa magaalada Garowe u joogay isimada gobolka Nugaal, kuwa ACC oo markaasi u kala dabqaadayay dhinacyada ku dagaalamay magaaladaasi. Dhinaca kalena siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, waxaana la filayaa inay ka qayb qaataan xal u raadinta mushkiladaha siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Puntland. Waxaa la filayaa in kulamada isimadu ay kaga hadli doonaan siyaasiyiinta sidii markaasi loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo mucaaradka, waxaana la filayaa in talooyinka ay soo jeediyaan ay noqon doonaan kuwa xal u noqon doona muranka ka taagan doorashada Puntland. Khilaafka ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo furista dastuurka Puntland ayaana sidoo kale weli ka taagan magaalada Garowe, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in kulamada soo socda xal loogu gaari doono. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay kasoo horjeesteen maamulkii dhowaan loo magacaabay gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Odayaal iyo dhalinyaro kulan ku yeesha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka horyimideen maamulkii dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u magacaabay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhowaan xafiiskiisa warqad ka soo baxday waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo, iyagoo dhowr mar laga hor istaagay in uu tago gobolkaasi. Odayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada kulanka ku yeeshay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jubbaland.
Dadkana waana la duleeyey. Nin tabcanhaya oo hub tabcanhaya oo maal tabcanhaya oo dhul tabcanhaya ayay dadkanaga qaadimiin u noqdeen. Bulsha wax matalaaho maanta laga bilaaba ay kugu maqan yihiin ma jirto.
Way ogta, waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doortay weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yiri ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslim iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaraha usoo raacay.
Waxaan u malaynayaa waxa aan dhahayno wax la moog yahay maaha, waxa aan ku hadlayno wax la moog yahay maaha. Haddaad hadasho oo aad hadasho, waxaa fiican dadka hadalkaasu khuseeyo inay waxa ku aadan garaystaan.
Falceliyaan, ka leexdaan waxa qofku uu dulmiga u sheeganayo.
Masayrkanaga waxaan ka midaysannahay, masayrkanaga waxaan ka midaysannahay Axmed Madoobe iyo wuxuu wata midna inayna Geda ka shaqaynin kana shaqayn doonin. Idinkuna midaasa ogaada, annagana midaasaan difaaceeda ugu jirnaa. Ma rabno inaan annaga gumaysi galno. Kismaayo dadkan lagu soo gumaystay, lagu soo laayay, in Gedo looga daba imaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan maaha.
Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi reer baa colgalaa la yidhi hadda ka hor, reer baa colgala. Waraan cararno, awrti baa la furto, aqaladii baa la furto, nayo baraar oo ku jiray xero waa yaacay. Oday reerka weynaa baa yidhi baraar dhiladu ma dhac, baraar dhiladu ma dhacsiisna. Colka la sheegayaba baraarku kama warqabo. Axmed sade maqalye, sadaba muusan aragbo, sada wuu maqlay ma ogin, muusan arag.
Nabadda la iskala baxo, xurmada la iskala baxo, gobonnimada la iskala baxo, waxaa imaanaysa in la diriro. Haddii la dhaho hala dirirana, dee annaku waxaa nahay, waa la yaqaanaa beesha Sade, dadku waxaa nahay gumaystayaasha cadcadaa ee Soomaaliya oo dhan gumaysanahayay ka diiday. Meel walba waa laga gumaysta. Sool oo looga kacay gumaysidiidkii xataa waa la gumaystay, laakiin annaku nalama gumaysan, waan ka diidnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaama horta beesha Sade, dhammaan wiilal iyo gabdhaha waa ina salaama. 7 beri baana cuqdadii iga baxda aniga, 7 beri baa cuqdadii iga baxday oo inaan hadli kara xataa aamine. Awal inaan hadli kara ma aaminsanayn, ma fahante? Ama magaalada 24 sac gudahooda uga baxdaa la yidhi, ama nin baa inta la iisoo qooriyo weliba ayakoo isku raacsan, markaa diidana waa lay dilay, ma fahante? Jubbalandna haddii aa u qabtaan inay rag nool ama rag muxuu ahayta Mareexaan u ah wax ama Mareexaan u hadlaayo ama masiir Mareexaan wada inay inkaga imaadaan, inkagama imaana, bahallaa inkaga imaanaya.
Maanta aad iyo aad baa muxuu ahay damiirkanagu u kacsan yaha gabdhaha haddaan nahay. Saddex qodoboo yaryar baan ka hadli. 21 sanaan dowlad ahayn, waxaan ka dhaxalnayna ari abqa loo daadiyey inaan noqonnay, oo qaar Xasan Sheekh u figaysan yahay, oo qaar Axmed Madoobe u figaysan yahay. Dad dalkiisii markuu dhistay oo gumaysi iyo dhibaato ayna gelin oo qolo walba midaysan tahay, beesha Sade waxay ka dhaxashay meeshii hogaamiye laga sugahayay, meeshii dalkeeda inay dhisato laga sugahayay, ari abqa loo daadiyay noqotay.
Waayahay, kuwaasina waxa ayeen qaar ka mid a bulshada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo kasoo horjeestay maamulkii dhowaan maamul goboleedka Jubbaland u magacaabay gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay xasilinta deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Golaha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin Zovi, oo ay weelinayaan taliyaha ciidanka ATMIS, taliyaha booliska ATMIS. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa loogaga hadlay dadaalada dib u heshiisiinta iyo xasilinta ee ka socda deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u mahad celiyey madaxa howlgalka ATMIS taageeridda ay siiyeen Soomaaliya iyo ka caawinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, gudoomiyaha Golaha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed Al Amiin Zovi ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada dowladda inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo kumanaan gaaraya oo ka socda qaar ka mida wadamada Afrika, iyagoo ku howlgala magaca ATMIS kana taageera dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markana haddii aynu eegno, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhowaan ka dhacay waddanka Sweden. Nin asal ahaan kasoo jeeda Kirishtanka Ciraaq ayaana isbuucii horey gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana falkaasi uu u geystay ongolaasho uu ka helay dowladda Sweden oo dalkeeda uu ku nool yahay. Hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta iyo sidoo kale danaha muslimiinta, waxay si adag u cambaareynaysaa tacadiga loo geysanayo diinta Islaamka, ayna sidoo kale ugu dambeysay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ka dhacay dalka Sweden. Tacadiyaasha foosha xun waxa ay markaasi ay isku day markaasi lagu qarinayo fashilka dhanka diinta iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka ee ka jira wadamada qaarkood ay yihiin kuwo markaasi dhibaatooyin kala duwan dhexdooda ka abuuraya. Ficiladaasi foosha xun oo markaasi taageero ka helaya dowladda Sweden waxa ay markaasi ay calaamooyin ay u tahay dhibaatada halkaasi ka jirta, ayaana sidoo kale lagu yiri warkaasi ka soo baxay. Muslimiintu waa inay markaasi ogolaadaan in markaasi cadaawadaasi ay ka hortagaan, sidoo kalena meel wadajir ay ugu soo wada horjeestaan, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay markaasi ay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku eedeeyeen dhulballaarsi ay sheegeen inay ku hayaan deegaanadooda oo ka tirsan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaashan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi baaq u direen maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxay cabasho ka yihiin cidda nala derisa oo reer Hiiraan. Ilaahay deris naga dhigay, Ilaahay wax isugu kaanya diray, ceelka wada cabno, cagaarka wada daaqno, baaruhu isugu kaanya saaran yihiin, aan cabasho ka nah. Cabashadaasa waxay tahay, annagu mid ma diidanin in ceelka la wada cabana, ma diidanin in cagaarka la daaqana, ma diidanin, laakiin 70 sano nin jira amba 80 sano nin jira beertii oosu ku dhasho aabbihiis aa beled laga dhigaa oo la beledayha, aadaan uga soo horjeednaa.
Warka xalfooleya ceel laga mudaa beerna waa laga falaa ah inaad intaas la diidaayo macnihiisu yahay. Macnahaas ha la bedelo, dadku heesulo kaanyo jiro, aan is ahashanno, aan isisalaanno, aan isu arwaaxno. Waxaan intaas ka badan leeyahay, dowladda ama mid gobol ha ahaato ama mid heer qarane, meesha ha fiiriso, dadka ha kala dhiciso, dowlad ha ka naqato.
Waa gogol loogu yeeraye degaanka Abgaal iyo Xawaadle ay wadaagaan, in Xawaadle uusan ku xadgudbin ayaa laga dalbayay sagaalkii tan ka horeysa, laakiin gogoshan Xawaadle looguma yeerin, mana khusayso, waa ka duwanta sagaal ka hore, laakiin waa khusaysa. Gogolahaas waxay u dhacayeen meesha la yidhaha waddada dheeroo jaygo martoo la yidhaha Xalfooley ayaa sanooyinkan oo dhan Xawaadle uu deegaamayhayey. Wuxuu ku dhigiyey jeengado, foorooyinuu ku dhigiyey, isbaaruu dhigiyey, bacuu ka muday, nin walba ugu tegey. Sagaalkaas goglood marka waxay turjumaysa Abgaal inaan gacantiisa nabadda ceel lagula ridin, amba gacanta harta Abgaal aan ceel lagula ridin, ay kula dhacdo gacanaha walaalahayn Xawaadle ay kula dhacdo.
Xoolo daaqaayo daaqsi ma roobku hadowdo in cagaarka leesla daaqo ma diidanin. Waxaan diidannahay guri meel lagu dhisaayo iyo bac meel la gelaayo iyo meel baraag laga qodaayo iyo tuulo in lagu aas-aaso soohimadnaan lahayn. Walaalayaalow, haddana walaalayaalow, haddana walaalayaalow, gadaal u sikada waa taqaaniin degaankiinni, Abgaalna degaankiisa waa yaqaan.
Xaajadaan wadno xaaje Xawaadle moogi ha maahan. Xawaadlaan soo marsiinay, haddaan Xawaadlo soo marsiinay waxnay ka qaba waayeen. Waxaan isdhahnay Xawaadle xaaje waa yaqaan, xaniyo tuuraa jara.
Waxba u arki mayno, walaal kaloo badanaa nala dhashay, dalkana dowladaa ka jirta.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu eegnana markan, ciidamada ammaanka boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa xirxiray kumanaan qofood oo doonayay inay sanadkan ay xajiyaan, waxaanay sidoo kale ay ciidamadu ay xireen dad iyana markaasi lagu eedeeyey in ay dadkan ay horjoogayaal ay u hayaan. Madaxa guddiga amniga ee arrimaha xajka ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed Albisaami, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay xireen 9509 qofood. Dadkan ayuuna sidoo kale ku eedeeyey inay ku xadgudbeen fiisaha shaqada iyo sidoo kale sharciga deganaanshaha ee waddanka Sweden. Jenaraal Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ay ku dhigeen 33 qofood oo la tuhmayo in ay dadkan la xirxiray ee horkacayeen, iyagoona wax fasax aanan ka haysanin maamulada ka jira waddankaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 G.